Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha qaaliga inagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa guryaha oo shan guri ah. Shan guri weeye. Waxay ku yaalaan Jigjiga Yar, gaar ahaan basaska Jigjiga Yar halkay ku dhammaadaan. Waa shan guri oo isku mid ah. Shanta guri cabiradoodu wuxuu ka kooban yihiin 10 mitir iyo 24 mitir. Guryuhu waa shan, afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Suuliyadu waa saddex suuli oo midi dibadda yahay. Macmiil, dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Waa shan guri. Macmiisha qaaligee nagu xidhan, waa guryaha ad arkaysaana aadka u quruxda badan. Maasha Allah, maasha Allah. Waa guryaha ad arkaysaana aadka u quruxda badan. Maasha Allah, waa guryaha aadka u quruxda badan ee afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda, deyrka oo laba gaadhi gelayaan, cabirka oo 10 mitir iyo 24 mitirah. Guryuhuna waa shan guri. Macmil, yaysan kaa dhammaanin, inshaa Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Guryaha aanu cabirkooda soo sheegnay ee shanta guri ah, mid ka mid ah ayaannu insha Allahu tacaala gudihiisa gelaynaa. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa kan, maasha Allah, waa guryo aada loo qurxiyey. Dhigtaas waa shub, maasha Allah. Guryaha qolka fadhiga iyo daaradda si gaara ayaa loo qalabeeyey. Waa kan dayrkiisu aad, maasha Allah, waasaca. Waa kan, waxaan soo gallay daaraddiisi, waxaan qaybtii gudaha. Maasha Allah, taangigaas shanta ayaa dusha saaran, idinka arkaya dayrkiisa leh, maasha Allah. Kaasu waa luuq yar oo, maxaan ku idhahaa, daaqadaha ku wareegsan. Kaasu waa qol waashmaan iyo suuligiisii oo isku xiga, maasha Allah. Daaraddiina waa tan ama barandihii waa kan, maasha Allah. Maasha Allah, la socod wanaagsan, maasha Allah. Kani waxa weeye madbakhii iyo qaybtii dambe ee la dhiganayay alaabta ama raashinka. Madbakhu waa marmar, gebi ahaan waa marmarka, maasha Allah, quruxda badan. Iyo waa kan qaybtii yare dambe raashinka la dhiganayana, maasha Allah. Guriga imika ayaa farta laga qaaday, hadda ayaa farta laga qaaday. Daaqadaa weyn ee dibaddana wuu leeyahay madbakhu. Hadda ayaa lasoo maydhay guryaha, imika lasoo maydhay, insha Allah. Anna waa barandihii yaraaye madbakha oo la iska yar fadhiisan karo, kuraasi la dhigan karo. Madbakha kasoo horjeeda, madbakha markaad saa uga baxda barandaha yar iyo macmil. Albaabada gurigu waa Turki. Waa kan, kani waa albaab jaynaysa oo weyn. Waa kaa, maasha Allah, maasha Allah. Si gaara ayaa loo qalabiyay sidaan idiin sheegayba, fadhiga iyo qolka fadhiga iyo daaraddaba. Sidaad arkaysaan, jalaskii buu leeyahay, maasha Allah. Kaasu waa qol weyn, maasha Allah, aada u weyn. Maxaa yeelay guryaha qolaalkiisu inay waaweynaadaan waxaa kaga qayb qaatay cabirka guriga oo aada u weyn, wajahadana u fiican, xagga dambena aada ugu dheer, oo maxaan ku dhaha 24 mitir ah. Kaasina waa daaraddii taasu, maasha Allah. Daaraddii qol baynu soo aragnay. Kaasina waa qol, maasha Allah, aada u weyn oo waasaca oo ilaa laba sariiro, saddex sariiro la dhigi karo, maasha Allah. Kanina waa qol aada u weyn oo qolaalka kaleba ka wada weyn, Maasha Allah, oo 5 mitir iyo 5 mitir oo isku weer ah, aada u weyn, qol aada u weyn weeye, maasha Allah, oo balladh ahaan iyo dherer ahaanba weyn. Marmarka aad arkaysaan macmil guriga yaalo waa marmarkii fiicnaa, aadka u waaweynaa ee macnihi aan xoqmi jirin. Waa kan hurdadii baynu iminka soo gallay. Hurdadu waa saddexdaa albaab, albaabkan iyo albaabkaasoo suuligiya, kabadhigii oo kan ah, maasha Allah, iyo albaabka qaybta hurdada laga gelayo ama qolka hurdada taalla, maasha Allah. Waa qol aada u weyn oo waasac ah, maasha Allah. Kani waa maxaan ku idhahaa, waa kan, maasha Allah. Waa qolkii baadka, baadkii weeye, maasha Allah, oo macaldabaashiisii leh. Guriga imika ayaa farta laga qaaday, maxaa yeelay sidaa kadalik aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah, aad loo qurxiyey. Albaabadu waa Turki, saan idiin soo sheegayba. Intaas waa kabadhigii hurdada, hurdada kabadhigeedii weeye. Hurdada maxaa yeelay saddex albaab ile, albaabka iyo kan iyo maxaan ku dhaha kan oo hurdadii. Waa hurdo aada u ballaadhan, sidaan idiin soo sheegayba. Guriga qolaalkiisu aad bay waawen yihiin. Hurdadu labadaa daaqadood ayay leedahay. Dayrkuna gurigu waa kasaa ugu wareegsan aad arkaysaan. Aad buu, maasha Allah, hurdo weyn weeye. Gurigu waa qolkan oo hurdadiiah, kaas oo qol kale oo aada u weyna, kaasoo qol dhexdhexaada oo kaa ka yar, ka yar qol weyn, laakiin kaasuu ka yar yahay. Maxaan ku dhaha kaa koonaha, Allahu mustacaan. Fadhigii oo inaa weli arag inoo dhiban, daradiisa oo noocaasa iyo fadhiga, maxaan ku dhahaa, baadkii, maxaan ku dhahaa, kii dadweynaha oo kana, maasha Allah. Kanina waa fadhigii aada iyo aada u weyn, maasha Allah. Waa fadhi weyn, Ilaahay baa weyne. Waa fadhigaad arkaysaan aadka u quruxda badan, maasha Allah. Fadhi aada u weyn, waa fadhiyada waaweyn loogu talagalay imika socda. Fadhigu wuxuu leeyahay daaqadda iyo daaqadda iyo daaqadda. Waa fadhi aada u qurux badan. Macmiisha qaaliga inagu xidhan, gurigaad arkaysaan ee afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda ah, cabirkiisuna ka dhisan yahay 10 mitir iyo 10 mitir iyo badh iyo 24 mitira. Qiimo ahaan waxaa laga bilaabay $75,000. Baayacaad ayaa ka furan. Aad iyo aad baa lagu soo dhaweynayaa macmiil. Waa guryaha nashqadii ugu dambeysay aad arkaysaan, idinka arkaya, maasha Allah. Dayrka ayaan idinku celinaya mar labaad, insha Allah. Daaradiisu waa tan, maxaa halka laga soo gelayo guriga. Halkan waan idin sheegay. Waa kaa barandihiisa, barando weyn buu leeyahay oo taangiyada la dhigan karo. Dayrkiisu sidoo kale waa kan, waa dayrka aadka u waasaca, ilaa laba gaari si fiican u gelayaan. Waxaan ku dhahaa guriga aadka quruxda badan waa guriga, maasha Allah. Macmiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala idinkuna si ay dad badan oo u baahan adeegani u gaadho, idinkuna laygta hanaga ilaawina, insha Allahu tacaala. Annagana dhiirigelin ayay noo noqonaysaa, insha Allah, inaanu idiin soo duubno mar walba. Page-kana, insha Allahu tacaala, kayaga Facebooka iyo ka YouTube-kaba isku day, insha Allahu tacaala, inaad rukumato si aad mar walba u hesho adeegayagan guryo jaban, insha Allahu tacaala, iyo adeeg jaban aada nooga hesho oonu kugu soo gudbina, insha Allahu tacaala. Idinka ayaanu idin shaqaynaa, macmil.
Naga ilaawin, insha Allahu tacaala, inaad page-ka rukumato Facebooka iyo YouTube-kaba, si ay dad badan oo kalena u gaadho. Sii share gara, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, macmiisha.